Waxaan idinku yeedhay waxyaabo aan la yaabaabaan saaka arka, waayo anigu nin weyn baan ahay oo aada u waayo araga. Saaka waxaan qabtay magaalada waqooyigeeda, halkaa magaalada yar sokadeeda ayaan mid u raacay. Dabeedna waxaan arkay bahal imankaas maan lahayn, xawayaan baa xoolihii madhe, geelii madhay, dameerii madhe, wax walba nadhe. Bahal aan maalintiina daaqin oo habeenkii daaqa oo saddex ciyaal eryanayaan baan arkay. Waa bakayle. Wuxuu Ilaahay dee wuxuu noolaynayaa iyagaa noolaada, laakiin waxaan la yaabay bahalkan horta marka u horeysa waxa uu cunayo habeenkiibuu wax cunaayo, wax daaqaaye, halka uu ku noolaa taasu layaab bay igu noqotay. Meesha lagu eryeynaya waa meel gasiirada, hogol yar baa maalin dhaweyd doo shaac yar bay leeday, laakiin wax dhaafsiisan kumaan arag. Waxaan xusuustay maalin waqtigaa markaan arkay yaryarkii baan eego, waa niman aad u itaal daran. Waxaan ku idhi, adeer, bahalkan abaarta ka soo dogay inuu noolyaba kanoo kale maan moodayna, maxaa waryanaysaa? Adeer, cuntaanu ka dayna waanu qalanaynaa bay igu yidhaahdo. Waxaan xusuustay 61-kii, maydaan jirin idinku, ayaa weynagii koonfur raacnay. Maalintaa jawaanka weyna sonkorta wuxuu ahaa 100 shilin. Dabeed dowladdii markaa jirtay oo Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha ahaa ayaa waxay yidhaahdeen inta waqooyi koonfur laga siisto ama Xamar laga siisto raashinka ayaa waqooyina laga siisanaya. Qiimihii markaa inagu $100 baynu, 100 shilin baynu wax ku iibsan jirray, jawaanka weyne bariiska, sonkorta, wax waliba. 300 oo shilin bay nagu tagtay. Dadkii magaalooyinka wuu ka baxay, Burco iyo Hargeysaba dibaddaa looga baxay. Markii looga baxay baa waxaa loo baxay halka miyigaas oo waxaa loo baxay miyigaa muddaa la fadhiyey, waxba kumay kordhin, dowladdiina waxba kamay bedelin. Markaa sanadkii Bakaale Qalad baa loo bixiyey, waa caan, magaciisa ayuu noqday. Waxaa ii hor yimid sanadkaa sida sixir bararku ahaa iyo magacii loo bixiyey iyo maanta halkaynu marayna sixir bararka aawadii ayaa aad iila cajaa'ib noqotay. Waxaan ka xumahay waxaanan haysan kamaro, inamadaa iyo bahalkaa yar isma itaal dhaamin, isaguna wuu liito, markuu intan yar socdoba meel buu gelayay, iyaguna niman itaallamay ahayn. Waxaan xusuustay sixir bararku maalintaa halku joogay iyo dadku siday uga mudaharaadeen iyo dhibaatadii jirtay, iyo maanta oo kiiloogii sonkor ahaa shan iyo badh inagu maraayo ayaan aada u xusuustay. Marka horta mucjisadaasaan saaka arkay, intan idinku yeedhay waa intaa. Waxaana amarkana Ilaah baa leh, abaar xumina wayna haysaa, dalkuna in yar baa roobana, badankiisu ma roobana. Marka u horeysa xukuumadda waxaan leeyahay maanta joogta, xukuumad war u haysa maaha dalka dhibaatada ka jirta, gaajada ka jirta, mashaakilka ka jira. Aniga kan iga soo hor jeeda aqalkaa ee karbaashyadu u dhisan yihiin waa dadkii xooluu ka soo madheen. 4 ama 5 habeen markuu qadaabaa la ogaadaa xaafadda wuxuu uruurisaa. Mashaakilkaynu maraynaa kaa weeye. Labada golena way ka xun yihiin xukuumadda, aad bay uga xun yihiin, waayo madaxdoodu shirguddoon ma leh labada gole midna. Madaxdooda ka annaga noo madaxay shalay buu 15 cashuu ka joogay dibadda, shalayna wuu dhoofay, intuu lacag badan baanka ka qaatay ayuu iska dhoofay shalayna. Waxaad mooddaa halkaa in dalxiis jiro, ummaddii dalka lahaydna ay baktiyeyso. Midna waa kan kursiga doonayo, isna inta badan bogolaama yimaado. Horta marka hore aad waxaynagu dhibaato ah, xukuumad ma hayno, golayaallo ma hayno, shacab wanaagsan oo wixii ay arkaan ka damqanayana ma hayno. Mashaakilkayna haystaa waa kaa. Ilaahayna xumaanta wuu og yahay oo baadilkaynu isku samaynayno, dulmigaynu isku samaynayna Ilaahay wuu arkaado. Markii aynu isna waa nasanaysaanoo roobkiibaa idiin dayna, roobkina cidhiidhi buu inagu noqday, aad buu cidhiidhi yahay dhulka badankiisa oo dhan waa abaar. Harkan mar aynu Hargeysa iyo meel la yidhaahdo Harashiikh inta u dhaxaysa oo dhowr maalmood loo kala socdo waa abaar, dhulka badankiisuna waa abaar. Waxaan ugu baaqayaa ama golayaal ha sheegtaan ama xukuumad ha sheegtaan ama madaxweyniya ku-xigeen ha sheegtaan, Ummadda xilkeeda in layska wareejiyo oo ummaddii maanta meel halisa bay maraysaaye. Ninka maanta mas-uulka sheeganayow, Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa, ummadaaduna way kaa dambaysaa. Oo inkastaanan ummad taariikh leh oo wax qoraysa aanan arkaynin, ummadduna way dambaysaa. Marun bay taariikhda qori, iyadaa taariikhda wax qoraysa. Xilka ummadda in layska wareejiyaabaa habboon. Dadkana gaajo u dhammaanayaa. Maanta meel meel baa lagu cabo, waynu ognaho shubanka iyo waxay jira waynu ognahay. Waxaan kaloo ka xumaa shalay Xirsi waxaa laga joojiyey Caynaba isagoo dawooyin iyo biyo iyo raashin jira. Dhakhtarba wis yidhi galow wax u gee, waa laga hortaagay, askar baa iska hortaagtay. Dadka meesha ku dhimanayaana waa dadkoodii, kan wax u sidayna waa dadkoodii. Nasiib darrooyinka badan ee inagu dhacday bay ka mid tahay, wax aad looga xumaadaabay ka mid tahay. Bal ummaddii shuban baa ku dhacay, gaajo iyo waxa keenay taaldarro, nafaqa darro. Kii wax u sidayna waxaa laga iska hortaagayaa halkii dhakhtarka ahayd. Masiibooyinka inagu dhacday bay tahay. Waxaan kaga baxayaa qabyaaladda. Wax la yidhahdaa wax alla wax heeroo ay leedahay ma jirto. Halkaa waxayna dhigay haddaynu reer waqooyi nahay ama aynu jilibka dhexda ku jira, caloosha ku jira nahay, qabyaalad bayna dhigtay. Maalintii ninkii reer Boorama uu dalka xukumaya dowlad baynu nahay. Maanta dowlad ma nihin. Wax allo waxaynu ku abtirsanno ma jirto. Cid lama saaxiib nihin, xiriir cid aynu la leenay ma jirto. Innagiibaa maanta koonfuri inay dhakada maalin dhow inaga qabsato, dabeedna cagta hoosteeda maalin dhow layna geliyaa baynu u dhowna. Xigtaa shirkaa waa laynaga reebo, waxa la doorashadii baa geli weydee. Waa wax dhaba, doorashadii innagaa dib u dhignay. Labada golahaygaa dib u sii dhigay oo maalin walba kordhinayay. Dulmi badan baa ummadda laga galay. Halkay maraysana waa halkaa bahal yaroo aan markiisaba hilib Ilaahay u abuurin oo aan hilib lahayn in carruurteennii soo kacaysa ay siyaadoon cunto ka dhayo eryadaan. Aad bay calooshu iiga xanuuntay. Tan idinku yeedhayna wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.